Kursigaan kusoo laabtay tiri. Kursigayga markaan soo fadhiistay, waxay tiri, Ilaahayow, waxay leedahay niyaddan ka dhahay, Ilaahayow waa ku baryaaye. Yaa walaalayaal, meeshaan waxaa ma aragtay oo ii sheeg lanooga baahan yahay ay tan muujinaysaa. Ha ku tashani adiga asbaabta iyo waxa adiga aa arkaysid, waxyaabaha macquulgalka, mustaxiilaadka adiga hareerahaaga taagan ha ku tashani, bal waxaad ku tashataa Ilaahay cadamadiisa ku tasho, inuu yahay Ilaahay subxaana watacaala Rabbi wax walba kuu bedeli karo adiga. Waxay tiri, yaa Rabbi. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalahayga dhammaantiin meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada channelkayga Aamino Shiiquna. Insha Allah waxaan rajeynaa saacad walbood joogtaan inaad sacaado ku waartaan, allahuma aamiin. Walaalayaal, waxaa inoo wadaa qiso cajiiba oo cadamada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tusinaysa inuu yahay facaalun limaa yuriid. Waxaa inoo wadaa qiso cajiiba oo gabar Soomaaliyeed ku dhacday oo ii sheeg maxaa la dhahayay, oo wallaahi markaan qisada soo xasuusto waa tacjabaa. Meel waxaan fadhiyaa walaalayaal, qisada intaa inoo guda gelin, geedaha waa ugu talagalay sharqantoodaas inaa maqshiin, sababtoo ah waxyaabaha nafta ma aragta dejiyo waxaa ka mid ah geedahaas dhabaqooda iyo dabeesha markaysas geedaha u ruxayaan, in ma aragta ii sheegay indhaha iyo nafta ay ku raaxaysato. Ilaahay baa horta mahad iskale, alxamdulilah, jawigaan macaan nagu arsaaqay. Magaaladayda aadaan u jeclahay. Ilaahay wax iga guuri, dhib iga guuri Ilaahay ima keeno. Kusoo dhawaada qisadii aynoo bilaaba insha Allah. Waxaa waaye waxaan jeclaystay jawigan inaa horta ila wadaagtiin, haddaydan yacni leerta carabsanaynin oo ila joogin, laakiin dhegihiina maaragta sharqanta dabaysha iyo geedka iyo aragtida biyaha. Webi waaye meeshaas, webi aad u weyn waaye, magaalada inuu ku wareegsan yahay aan degana webigan. Jidadka lagu socdona waa kuwaana, aad iyo aad ayay u qurux badan yihiin, wallaahi alcadiim, subxaana malika alquduus. Yacni aniga maba ka maarmo meesha inaan kusoo lugeeyo, waa cidlo. Wax socda horta anun baa arkaa, wax oo xijaab wato waa dhif iyo qaliil. Soomaalina warkeed iska badaa horta, iska daa. Haddii wallaahi lagu dhaha daawo waay, xataa ma arkay Soomaali socoto meel oo socsocod soo aadayso. Hadday socotona magaaladay ku dhex socotaa. Calaa kullin, sheekada inoo gudagalaa. Waxaa dhacday walaalayaal, waxay leedahay gabadhaasi, marka Ilaahi subxaanahu watacaala aa aamintid, kalsoonidiisa Ilaahay aa ku qabtid iyo inaad tahay qof Ilaahay ku xiran, siduu Ilaahay subxaanahu watacaala hadduu rabo ku istaajinayo hawada. Waxay tiri abaayadan, waxaan galay safar. Safarkii markaan galay waxaa dhacday bay tiri walaalayaal, gobolka gobol waaye, waa 500 600 kilomitir waaye. Basaan raacay, basaskana waa iska maaragtay aad uma dhaqsadaan, waa dhexdhexaad socodkooda. Waddanka gabadha waa ku cusub tahay, Yurub waaye meel ka mid ah waddankaas, waddanku way ku cusub tahay, luqad lama yaqaano. Baskeeda tiidkeeday soo goostay, baskeeda iska soo raacday. Walaalayaal, sheekada intaa idin wado waxaa rabaa indhahan inaa insha Allah ka raaxaysatiin. Waxaan ku dhawaanayaa webigaan ku dhawaanaya haddii Ilahi subxana watacaala ka raali noqdo. Anaa idinkugu talagalay maanta free waaye jawigan macaana idin dhahay, waa istaahishaan. Waxaa dhacday walaalayaal, waxay tiri safarkii markaan soo galay oon baskii soo raacay, muddo markuu soo socdo baska, waxaa dhacday tiri inaan u baahdo musqul, inaan musqul u baahdaa dhacday tiri walaalayaal. Marka waxay tiri baskii wuu istaagay. Hadduu istaagay, waxay tiri waxaan soo gadgadanay dhahday kafey iyo waxaasaan soo qabsanay. Meel wuxuu istaagay oo hal oo yacni ii sheega meesha bensiinka oo kale, meel yaroo ku nasta baabuurka. Marka waqti badan ma ahayn, keliya waxay ahayd qofkii raba waqti aroor horey soo raacday baska. Allahu akbar, allahu akbar. Ani maxaan sheekeeya, jawigaanaba ka sheekeyn la'ahay maanta, yaa Ilaahi. Waxay tiri walaalayaal, kafeeyaan soo qabsay tiri, irooti waxaan cuno. Marka waxay dhahday markii oo aan soo gatay kafeygeyga, waxay tiri aniga ma aqaanay tiri luqad aan ku dhaho musqulaa u baahanahay waxaas. Marka waxay tiri kolley baska musqushiisa iska gali doontaa, baska musquluu leeyahay. Laakiin waxay tiri maadaameed gabadhan gabar nadiif Ilaahay subxaana watacaala ku xiran oo maxaan ku dhahaa oo Daahirnimadeeda waxayd ilaashanayso. Insaanaa layahay dee, duuxaajaa layahay, musqulna way u baahatay. Baskii waxay tiri musqusha baskiisa waxaygaan soo gatay tiri, kulli waa lagu soo cararay baska, ileen 5 daqiiqa fursad la siiyey. Baskii markaan kusoo laabtay waxay tiri musqushii baskaan damcay tiri inaan galo. Musqushii baska waaba tan, waxay tiri dad cabsanaa ileen iska soo raacay moogtaa baska. Xalayaa la rafaadiyey tiri, saakana maba la nadiifinin meesha. Waa ayada dhan waxay tiri qurun iyo wasaq, meel laga istaagaa male, warqad male, biyo male. Waxay tiri yacni salaada duhur iyo salaada casirna waxay ugu soo gali doonaan gabadhaas, jidkay ugu soo gali doonaan. Sidaas darteeda musqushaas haday isticmaasho laabudda inay nijaasowdo, way nijaasooweysaa. Sidee ku tukanaya marka salaadii duhur iyo casirka? Salaadii casir duhur ma jiro, waa adi dhan waa nijaasowda, salaadii dhan way kaa tagayaan. Gabadhii waa iska soo laabatay. Musqushana waxay ugu baahan tahay daruuri, yacni daruuri kama dambeys ah. Kursigaan kusoo laabtay tiri. Kursigayga markaan soo fadhiistay waxay tiri Ilaahayow, waxay leedahay niyaddan ka dhahay, Ilaahayow waa ku baryaaye. Yaa walaalayaal, meeshaan waxaa ma aragtay oo ii sheeg lanooga baahan yahay ay tan muujinaysaa. Ha ku tashani adiga asbaabta iyo waxa adiga aa arkaysid, waxyaabaha macquulgalka mustaxiilaadka adiga hareerahaaga taagan ha ku tashani, bal waxaad ku tashataa Ilaahay cadamadiisa ku tasho, inuu yahay Ilaahay subxaana watacaala Rabbi wax walba kuu bedeli karo adiga. Waxay tiri yaa Rabbi, musqulaan u baahana, haddaan midaan galana waa nijaasoowa, haddaan nijaasoobana salaadii duhur iyo salaadii casir way iga tagaayaan. Yaa Rab, facaalu limaa yuriidaata, Ilaahayow haddaad baskaan halleen lahayd, subxaana malika alquduus, alla qisada macaanaa, Ilaahow adiga xal ii raadiyey tiri. Waa iska aamusay tiri. Allah ka waranaan dhahay tiri, hadda hadduu Ilaahay baskaan cillad intuu ku keeno kuu istaago adiga. Warabbulciza waxay tiri baskii markii uu ninka darawalka soo galay uuna soo yaaciyey tiri, uuna soo kiciyey, waxay tiri baabuurkii caraba haba dhaqaaqaba waa kaase, adigaba kaalay dhaqaaji baabuurkii, inta lee ha laga leexdo, inta lee ha loo leexdo, inta lee ha laga leexdo, inta le ma jirto. Waxay tiri waa u qaadan waay. Waxay tiri maanaa riyoona mise baskii halaaway? Waxay tiri subxaana Allah. Ninkii darawalka waa soo degay. Wuxuu yidhi markii lala xarbiyey 2 daqiiqo kale ilaa 3 daqiiqo ciladiisa waxaa la yidhi baska waa la baaraa, soo dega, naga raali noqda, waa ka xunnahay, ciladaa lagu tashanayna imaatay, soo daata idinka dhan. Qofkii raba inuu musqul galo, qofkii raba inuu soo qubaysto, waa kaasaa. Waa meelaha musqulahana laga galo, cuntada laga gato, shidaalkana looga shubto. Si aan u dhawaaday biyahan idinku ku qabtee walaalayaal, waxaan rabaa idinkoo qisada dhegaysanaya haddana inaad ku raaxaysataan aan rabaa insha Allah, Ilaahi subxana watacaala ka raali noqdo. Waxay tiri baski hadduu ii istaagay tiri oo Ilaahay ii haleeyey, soo daatana la dhahay tiri, farxadaan la ooyey, farxadaan la ooyey tiri. Ma filanaynin inuu Ilaahay subxaanahu watacaala baskaas aniga dartayda u haleynaayo si aan xaajadayda usoo guto. Waxay tiri aniga nafaanba ahaaye baski intaan ka booday tiri, bal ee meeshuu baska iigu jabay tiri musqulaha aan rabayna Ilaah baan ku dhaartay, waxay tiri musqulo wada nadiif xataa aad seexan kartid aan waxay tiri helay. Waa soo galay tiri, musqushiyaan soo galay, xaajadaydaan gutay, waa weyse qaatay. Waxay dhahday walaalayaal, xaajadayda markaan iska soo gutay, soo weyse qaatay, aan waxaan ku dhahay tiri si tartiib ah baska ugu soo laabtay. Waxay tiri si tartiib aan saa usoo fadhiistay tiri, kafeygii aan soo gatay, kafeygii aan soo gatay aan waxay tiri aan kala furtay tiri, iyo rootiga iyo quraacdayda, kafeygayga waxay tiri aan iska cabay tiri, waa quraacday, mac salaamo. Marka walaalayaal waxay tiri qisadan waa qiso cajiib ah oo ku tusinayso markaa Ilaahay subxaanahu watacaala adiga baahidaada u sheegatid, adiga asbaabta aadan ku tashanin, in Ilaahay subxaanahu watacaala adduunkuu kuu gadin karaa, adduunkuu kuu gadin karaa. Hadda ka hor qisa ay ku dhacdo walaalayaal oo sharciga ku saabsan. Aniga dhibaata sharcigayga dhibaata iga qabsatay. Dhibaatada iga qabsatayna waxay ahayd wax aniga ii qaas ma ahayn, wax oo markaas oo lasoo rogay ahayd oo sharciyada lagu soo rogay oo dadka Soomaalida lagu soo rogay. Markii la ii sheegay dhibaatadaas waa naxay. Waxaan idhi maxaa dhacay? Sharcigaa la bedelay tiri. Anigoo yacni aad u murugsan naagtii xafiiskeeda ka soo baxay. Markaan ka soo baxay xafiiskii waa soo socday albaabka. Markaan xafiiska ka soo baxay waxaan dhahay Ilaahay sharciga aad sheegtayba waa ii bedeli karaa, oo Ilaahay sharcigayga wixii cilladda haysato Ilaahay wuu ii hagaajin karaa. Ilaahaan ku dhaartaye, sanad kama soo wareegana oo malaynaa sharciga dhan waa la laalay, waa la bedelay. Ilaahay subxaana wa tacaalana maxaa la dhahayay, problemka sharciga haysta Ilaahay wuu ii xaliyey. Waxay ku soo xasuusinaysaa ducadii Nebi Zakariya, ma fahantay? Yacni walaalayaal, Ilaahay ducadiisa, Nebi Zakariya wuxuu yidhi: "Ilaahayow, asbaab aan ku dhala ma haysto, waan duqoowey, xaaskaygana waa waayeel oo madhaleysna way ahayd markii hore." Laakiin wuxuu dhahay: "Adigaa waxaa rabtidba samayn kartid, adigaa sidaa raba ii yeeli kara, yaa Rabbi." Sidaas darteed Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Zakariya xaaskiisana maxaa la dhahay, waa loo islaaxiyey, awlaadaa la siiyey. Waa tii Nebi Yaxye lagu maaragtay arsaaqay, calayhim assalaamu calaa nabiyina Muxamedin sala Allahu calayhi wasalam. Marka walaalahayga, qisadan waa qiso mumtic ah, qisadan waa qiso yacni cajiib ah oo ku tusinaysa kalsoonida Rabbigaaga. Ilaahay haddaad ku kalsoonto, Ilaahay talada u dhiibatid, Ilaahay wuxuu rabu kuu samayn karaa, baddow kuu istaajin karaa. Maxaa yeelay Nebi Muuse badda maxaa la dhahayay uu u kala jeexay, wayna mareen, Fircoonna waa lagu halaagay. Marka Ilaahay koonka asagaa iskale, walaalayaal, koonka Ilaahay asagaa leh. Wuxuu rabuu kuu samayn karaa, wuxuu rabuu istaajin karaa, liajligaaga wuxuu rabuu samayn karaa. Bal adiga keliya waxaa lagaa rabaa inaad noqotid keliya qof Rabbigiisa ku kalsoon. Weligaa iyo Allaha caqabad walboo ku hortaagan ha isdhihin waxaan siday ku hagaagayaan. Keliya waxaa tidhaahdaa: "Yaa Rabbi, sidaanaan rabaa, adigaana ii awooda, adigaan ku baryaayaa." Qisadanaan jeclaysto walaalahayga maanta inaan idinla wadaago, aadka u macaan. Laakiin qisadaba waxaa qisadii iyo subxaan Allah iyo meesha aan joogo maanta waxaan ku dhawa isku soo baxeen. Ilaahay cadamadiisaan fiirsanoyaa, aan ku raaxaysanoyaa dhawaqa dabeesha, geedaha, biyaha, dooga. Allahuma laka alxamdu walaka ashukr. Walaalayaal, nimcadana u jeediin dhulkaan aniga malihi, maxaa la dhahayay, aan ku raaxaysanaya hadba dhinac uga socdo. Meeshaan cidlada u jeediin inuu jidkaas mar qof baaskiil wato mara ma ahane iyo qof iska lugaynayo ma ahane, ma arkaysid. Dukaan maaha, suuq maaha, meeshaan waa meel loogu talagalay in lagu raaxaysto. Ilaahay subxaanahu watacaala ummadda markii cadaalad ay dhexdeeda isku samayso, Ilaahay wuu u naxariisanaa. Ummadda markay isku naxariisato dhexdooda, Ilaahayna wuu u naxariisanaa. Ilaahay wuxuu dhahay: "Dhulka isugu naxariista, anna samada idinkaga naxariisanaya." Marka xataa arrin kaloo mucjizaan meeshaan ku arkay, dadki inay la arkeen ma aqaano iyo Yurubta kale inay la qabaan ma ogi. Jarmalan jooga aniga, waxaan arkay walaalayaal, maalintii kuleel daran uu imaado, laabudda Ilaahay subxaana watacaala inuu roob keeno uu ku qaboojiyo habeenkaas. Waa arrinta mucjizada leh aniga aan u fiirsaday. Ma aqaano dadki inay ila og yihiin in kale ay ila fiirsadeen, ma Jarmalay u qaastahay, ma Yurubtoo dhan bay u qaastahay, laakiin ma u malaynaya Yurub Jarmal keliya inay u qaastahay arrintaas. Waxaan u malaya inay Yurubta dhan tahay. Naxariistaas Ilaahay subxaana watacaala uu siiyey. Bal laakiin anaga islaamnimadeena maxaan ku dheefnay? Islaamnimadeena amnina ma ku haysano, sacaado kuma haysano, risqi nagu filan kuma haysano, lianna waan ku xadgudubnay shuruucdii, sharciyadii Allah raxmaanka unoo dhigaan ku xadgudubnay. Ma fahanteen? Dhexdeena isku laandheeraynayno annagoo ugu dilaysan adduunyadana oo daliiliin ah. Marka walaalayaal, intaasna waa ku darsanayaa, waa uga faa'iidaysanayaa waqtiga insha Allah. Qofkii Ilaahay subxaana watacaala isku xiro, ummaddii maaragtay dhexdeeda isku naxariisto, adiga familkaaga u naxariisto, dariskaaga u naxariisto, qaraabadaada u naxariisto, Allah raxmaanka aan wuu kuu naxariisanaya walaalayaal, wuu idin naxariisanaya idinkana. Marka insha Allah naxariista isdardaarmayna, Alla ka cabsiga isdardaarmayna, iyo in la isjeclaado, la is uruursado oo la is ixtiraamo. Qisada maanta way gaaban tahay. Hadda ma sheegin haddaan maanta dhan waxaan ku dhahay idin duuba geedahan oo hee oo aad ku raaxaysatiin oo ka dharagtiin. Yaa Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Yacni ana afkayga wax kalaa kasoo bixi lahaa, Allahu akbar inaan dhaha maahane. Maxaa yeelay manzarka aniga aa u jeedo walaalayaal, waxa aniga hadda arkaayo waa wax cajiib oo cadamada Ilaahay ah. Naxariistii Ilaahay waaye, yaa naxariistii Ilaahay waaye waxaan hadda u jeedo. Allahu akbar. Geedaha waa nimco weyn waaye, waddankeenana waa laga jaraa. Hadda markaan soo lugeynayay jid waxaan soo maray oo geedaha ku yar yihiin, kulayl daranaa jiray. Waxaan damcay inaan jaakadayda inaan bixiyo aan damcay. Markaan inta soo galayna arag wax ka dhacaayo. Maxaa ii sheeg, hawada waa hal hawo, laakiin maxaa sababay in halkaasnay hawo lahayn, intanay hawo leedahay? Waxaa sababay geedaha. Lidaalika Ilaahay subxaanahu watacaala kulli shay xikmaduu u sameeyey.
Geedaha waa nolosha, insaanka kama maarma geed. Lidaalika anaka waddankeena uu nakad u yahaan ku dhaha, asaga dhan qalayl, naxariista ka guurtay, doog male. Markaad tagtid qolofaa kusoo fuulayso. Ani ma aqaano waddanka markii la tago raaxaa laga sheegaa, ani laakiin raaxada ma arkin. Raaxada ani waddankeena laga sheega ma arkin. Waxaa arkay kuleel, waxaa arkay dad wada rafaadsan, dad wada ma aragtay isxasdaayo, dad wada baaba'san. Kolley qof walba siduu wax u arko wax u sheegaa, moogta. Ani midin dhahay beenaa sheegaysi, laakiin aniga raaxa kuma soo arkin waddankeena. Waddankeena aad u baaba'san yahay, waddankeena wuu iska dhibaataysan, dadka jooga way dhibaataysan yihiin. Xasaasiyadna iyo ku qaadi markaan saas leeyahay, walaalayaal, insaanka wallaahi alcadiim, adiga haddii aad jiran tahay waxaa lagu daaweyn karaa keliya markaa ogolaatay inaad jiran tahay adiga, leanna ma lagu daaweyn kara inta ka sokayso. Intaa xaqiiqada intaan ka aqbalaynana, wallaahi inaan xal loo helin waddankii. Xaqiiqada aqbalno, waddankii way u dhammaatay, dadkeenana way u dhammaatay, waa la dhibaataysan yahay dadka, waa la nool yahay, laakiin dad yaraa nool. Ani markaan muddo joogaa waxaa laigu casuumay hoteel mucjiso ah. Waxay igu casuumeen gabdho maaragtay, Ilaahay khayr siiyo, muxsinaado aan dugsiga Qur-aanka isla dhiganayn. Ilaahay ha karaameeyo, Allah sharfo sida ii sharfeen, jannadiisa Allah subxaana watacaala ha ku casuumo gabdhahaas, allahuma aamiin dhammaantooda. Hoteelkaas markii la igeeyey waayaa waxaa idhi Muqdisho noloshaana ma ka jirtay, waa caalam kale. Marka dadka saas u nool, adi haddii oo lacala intaad tagtay oo noloshaas oo kale iska dhex gashay, waddanka raaxo way taala, laakiin markii nolosha caadiga bulshadaada aad soo dhex gashid, guryaha iyo nolol maalmeedka iyo jidadka iyo aa aragtid, walaalayaal, nolol ma taalo. Ilaahay subxaana watacaala nolol khayr qabta dadkeena ha siiyo. Ilaahay abaarta iyo baahida iyo gaajada hanaga bixiyo. Wax walba waxaa ka daran kulaylkaa ka daran, naxariista inay ka guurto waddanka waa dareemay. Dadka iskuma naxariistaan, hadalka naxariis male, dhaqanka naxariis male, deegaanka dhan naxariista waa laga rafciyey. Waa arkaysaa in naxariista laga qaado, arkay dhulka Soomaaliyeed. Marka dulmigii yacni bagyan baynahum waaye, waa dulmigii dhexdeena aan sameynay, waa walaalayaal, tacadiga aan isku geysanay ayaa maaragta waxaasoo dhan sababay. Marka Ilaahay subxaana watacaala dulmigaan nafteen inaan ka daynan Allah noo kaso, Ilaahayna usoo laabanan Allah noo kaso. Walaalayaal, Ilaahay dartiisa idin jeclahay, qisadaasaan jeclaystayna igula raaxaysatiin maanta iyo jawigaan macaan, Ilaahay idinkiisa insha Allah. Dee barnaamijkeena halkaan kusoo koobayna haddii Ilaah yidhaahdo.